War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka ah ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa eedamo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa warfaafinta. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan ah in xisbiga bulshada iyo hay-adaha sharcigaba u soo bandhigo caddaymaha iyo dukumentiyada uu u hayo in idaacaddii qaranka ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020 uu musuq maasuqay wasiirka warfaafintu. Mas-uuliyiinta qaranku waxay huwan yihiin karaamadii iyo sharaftii ummadda. Eedaha loo soo jeedinayaana waa inay noqdaan qaar xaqiiqadooda la hubo, balse ma aha in si mala-awaal ah oo ku salaysan qaacidada mu'aamaraadka ee la xidhiidha karaamo dilka iyo kutumashada xuquuqda qofka loo wada hadlo. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani waxa uu sheegay in madaxweynuhu khasnada dowladda ku soo celiyey 500,000 oo dollar, taasi oo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani uu ku tilmaamay in laga soo celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, taas oo ah mid aanay waxba ka jirin, caddaynteedana looga fadhiyo xisbiga Wadani inay hor keenaan hay-adaha sharciga. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu sheegay in afar xubnood oo musharaxiin ka ahaa xisbiyada UCID iyo Wadani ay ku eedeysan yihiin inay xidhiidh la leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed ma ay ahayn inuu xisbiga Wadani noqdo sidii layligii ka diday biyaha ku jira kashiisa, balse maadaama aanay cidna sharciga ka sarreynin, waxaa nidaamku ahaa inay ka dhur sugaan hay-adda garsoorka ee ma ay ahayn inay bulshada ku jihawareeriyaan dood aan xilligeedii la gaadhin. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey: wasaaradda warfaafintu waxa ay u gudbinaysaa hay-adda sharciga ee dalka eedeymaha culus ee uu xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta ku eedeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta. War-saxaafadeedka waxaa ku seexinaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda.